Hurdnaa waa Runtiisa waa hurdnaay, way hurdaanu ku yidhi, reerku waa hurdaanu ku yidhi weli.
Ma soo jeedaan? Ha.
Haye, marka muxuu ku yidhi? Ma guulaysanaysaa ku yidhi?
Horta laba jeer buu dhigay. Laba jeer markuu dhigay, mar saddexaad ku celiyey, waxaa usoo baxday horta inaad hurudaan oo aad marka cishaa laga soo baxa seexataan.
Haye.
Waa kow, waa kow.
Kow.
Salaada inaad 6da tukataan halka laga tukado 5ta.
Haye, inaad yani salaada ka hurudnaba.
Ha, 6da inaad tukataan, inaa camal 6da tukataan.
Waaba ka seexanaabo salaada.
Ha, 6daa tukataan markay qoraxda soo baxdo.
Isaaqa dhan buu yidhi mise inta ku jirta?
All, maya, kuwa jiida jooga weeye, kuwa jiida jooga xaafadaha waxa weeye magaaladu waa iska tukadaan, xilligooda tukadaan.
Haye, kuwa jiida jooga wuxuu yidhi salaada ma tukadaane 6da tukadaan.
Horta labada option ba waa haynaa. Ma garataan?
Haye, muxuu kaloo yidhi? Magaalada waa qabsanaysid amuu yidhi uun.
Waa qabsananaabe, ha.
Ma yidhi, ma idiin sheega?
Waa soo socda, waa kusoo wada dhegaysadii.
Haye.
Kow, 6daa tukataan. 6dana waxa weeye qayb ka mida weliba tukataa in qaybna magaaladay soo gashaa markay fiidkii noqotay, qayb magaalada joogaan.
Faashadaan,
Inta badan jiidda ma joogtaan, jiidda waad ka soo baxdaan, magaalada ku xarootaan, habeenkii guryaha seexataan. Jiidda inta yar ee 6dii tukata ayaa kusoo hadha magaalada. Marka waxaan qabsananaa oo hadduu Ilaahay yidhaahdo 5ta galab, 5ta subaxnimo. Inta badanna maxaabiis baad noqonaysaa, laakiin xoogaana waa isdhiibayaan.
Inta badan baa maxaabiisay noqonaysaa layidhi.
Alla habaarka bisin.
Oo dad badan ma dileen marka.
Waa mahadsan.
Intaa waa idiin sheegayaa reeyeeba, intaa waa idiin sheegaya ninka faalka saas u dhigay.
Faalkaa le idinku faalkaa iyo sixirkaa ku jira intaa le faalka.
Ninka faalkiisa horta ma dhamaysan.
Ha.
Ninka faalkiisa ma dhamaysan.
Kuwiina hadalna de.
Haye inaadeer, waa hadlaysaa, ku soco.
Horta weerkaadi anoo sheekada faalkaas.
Waa idiin sheegay, anigu waa idiin salaamayaa, iska sheekaysta.
Haye inaadeer.
Kuwiina waa meesha markaa ku jirtay Xabashiir, meeshiisa markaa ku jirtay baan ku jiray. Na ogaadeenku Liyu Booliisku sheekhaal bay gubeen, Jaarso, Akishe, dee cid walba dhibaatay geliyeen.
Haye.
Marka eeg, ninku xataa wuxuu furanayaa jiingada korkeeduu taagan yahay, guriga korkiisuu taagan yahay, jiingadu furanaya.
Isaga shirkadda furanaya laba sano.
Haye.
Waynan.
Ceeb badanaa.
Yaa.
Haye.
Ay galeen ciyaal yar baa ka qayliyaya oo markay xabadda la dhacayaan ya. Marka nacam, naag baa waxay ku lahayd anagu dhaqankaa uma lihin, ogaadeen baana laydhaa oo dhaqankaa uma lihin.
Ogaadeen dhaqanka ugu xun bay ogaadeen.
sawkii Waxay ogaadeen sawkii hablahooga oo gabadha oo la qabo iyo tu la qabo iyo tu gashaantiyaba jeel ogaade ku kufsanayay, iskugu yeedhaya weliba.
Kuwiina ogaadeenka waa ina abti dhaqanku waa leeyihin, dhaqanna waa leeyihin.
Soomaaliyeed maanta nin reer Sheekh Saxaaqa weligii intuu jeel ii geliyey ma waseeyo.
Maya.
Kuwaasaa dhaqan leh.
Maya,
Kuwaas bay leeyihiin.
Iyadu waxay u adeegaysay wiilkii, ninkii oo ninkii waalaayay waxaa watay Baabulaahi, Baabulaahi maahan, muxuu ahaa? Kii
Ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa.
Ma buushaa horta aqli nin weyn male, miciyaal weeyaa ninkaasi. Talabaad naagtuu leeyahay markii hooyadii la guursaday ayay reerkooga dhan saabuun helanay maydheen.
Maya,
Waa dadkaan timirta ku bedelanay naagahooga. Kuwii baa Jeel ogaadeen u furtay naagahooga, hablahooga
Oo timirta maxay ahayd inaad eray?
Isaaq ma dhalina layidhi.
Ayay u furteen.
Hooyadiis waa ma dhibaana layidhi. Isaaq waa yidhahdaa, laakiin
oy jamac ku dhajiyaan. Ma ogaadeen baa maanta ka kaftami kara
Hooyadii waa habara wala, hooyadii habara wal weeye.
Habara wal maaha layidhi, waa hooyo ma dhibaanaa dhashaa layidhi, laakiin habara wal
Hadilaa dhashay naagaha
Ma dhibaan ahaa gabooya.
Ma dhibaan baa hore dhegaysta. Hooyadiis waxaa laygu yidhi waa ma dhibaan, laakiin wuxuu yidhaahdaa layidhi habara walaa i dhalay.
Habara wal cunug ay dhashay saaba uma hadlo.
Ninku waa aqli badan yahay.
Ninka keli nin subeer
Maxaad ku salladay haatan isaga?
Ee, wax Subeer Awal dhalay saa uma hadlaan ba inaadeer. Ninku ma arkin Dhaqan midgaanuu leeyahay, jac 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 jac.
Ilmahan dhalnay.
Nin dhaqan midgaanuu leeyahay inaadeer.
Caqlina ma leh.
Subeer Awal dhiig kuma laha ninkaasi.
Naag Subeer Awali inankay dhashay baatigii lagama maro hadday midhka qadhaadhahay, midhka qadhaadhe, because boqortooyaa dhalay. Laakiin ogaadeenkii timirta lagu bedelan jiray ayaa anaga doonaya hadda inay wax noo sheegaan. Jeel ogaadeen
Inaad bal faahfaahay, timirtaas maxay ahayd inaad eray? Timir bay ku bedelan jirteen?
Kii ninka xataa qabay Kii ninka qabay xataa woosayeen intay ninkiisa kasoo qaadaan jeel Ogaadeen. Ma kuwaasaa dhaqan leh?
Haa, waa hadal fiican. Afkeyga kama hadlayso.
Hablahoogii jeel u furtay ay ku korsadaan oy xataa baca ku dhadhajiyaan baca.
Walaalahooda wax ka dhalaanaa la sheegaya, anuu ma arkine.
Gabdhahoogii inaadeerkeed baa wax ka dhalaya.
Gabdhahooda wax ka dhala waaya le. Inaa lillahi ilaa
Xataa nin damiir leh waa la
Dekadiini dekadiini maanta waa kasoo tageen ogaadeenkii.
Hadda wallahi ma maqlayo dhaqankaas meelaha iyadoo looga sheekeynaya hadda maqlaya anuu moogta
Gabdhahan gabdhaheeni waaye.
Dhaqankaas ma aqoon jirin moogta, ogaadeen dhaqankiisa ma aqaani, meel kuma arkin weligay ogaadeen nool ma arag oo socdo ma arkin. Marka waa cusub waxaana inaad
Ninka dhiidhiya Ninka dhiidhiya jahabaday sheegayaan xataa askari xabashi oo sakhraansan may dilin. Waxay joogeen meeshii meesha ay ku xisnahayd, waxay joogeen wadanka Eritrea ayagoo fara badan oo lasoo buufiyey oo ayaa lasoo saaray basas ee diyaarad lasoo saaray. Kuwaasaa hadli karaya, waxay sheegan karaan.
Waa mucjisa arrintaas. Kuwiina su'aal baa qaba inaad horta reserve area ma inaad jartaan baa rabtaan miyaa?
Ana weligood waa dadkii qaxootiga ahaa, hadday ilbaxeen, hadday ilbaxeen ay baabuur arkeen.
Haye, gobolka Hawd ma inaad jartaan baa rabtaan? Hawd ma inaad jartaan baa rabtaan?
Isagaa maanta dhaqanka ka sheeganaya, gabdhahoogii safsaf u galaayay, safsaf macantii la qabay, macantii la qabay safsaf u galaayay. War dad matiyada dulli baa tiin markaa dhaqan ka sheekeeya.
Inaad su-aasha ka jawaab inanka inaga daacaydo su-aashuun ka jawaab wuxuu kudhi ma ku haysaa.
Hawd Reserve area ma inaad jartaan baa rabtaan, Isaaqo? Hawd reserve area.
Waanu jaranaynaa, haa, waanu jaranay, waad arki doontaa.
Marka Etoobiyaad hoos geenaysaan mise Somaliland?
Etoobiyaanu nahay.
Etoobiyaad geenaysaan?
Haa, Etoobiyaanu nahay, haa, Etoobiya.
Somaliland hoos
Haddaad awood
Wallaahi waa filan cusub.
Somaliland baan hoos geenaya.
Arrintaas waa filan cusub. Waa mucjiso. Oo marka waxaa rabtaa inaad Amxaarada ku dacweysaan?
Waxaan ku yidhi xataa Mustafa Cagjar Etoobiya 2025kiiba dusuud xadaysaan iyo musqusha wixii lagu galaayay, kalaab baa tihiin.
Codka Cali Shucaac u shid. Cali Shucaac wuu garanaya Cali Shucaac.
Islaamaha waxaa islaamaha weligood baa iska xadi jiray naga daa adiguna. Islaamuhu waa arrintaas waa arrin.
Horta inaa iga yar fadhiisana ku dhashay inaa.
Maanta Wardamahadow iswaafajiyo.
In yar maad iga
Saanta waxay aragtay saanta balaasta loo hordisay aragtay weligeed baa balaas la iska xaday.
Inaad ninka iga diga rogada inaad aragtay. Adeertay baa tahay, war fiican baa tahay, meel fiican baa soo dhigtay.
Qadartii laydiin qaybin jiray.
Meel fiican baa soo dhigtay inay iga
Inaadan wiilka u yar dhiib, inaadan wiilka u yar dhiib.
In yar iga diga
Daacuun bay u
Haye inaadan, haye, waa mahadsantahay inaad waa noo sheegtay, ku soco.
Ha, horta inantu wallahi si fiican bay u hadashay. Waxay ka hadlaysay wuxuu Cali Shucaac ka hadlayay. Cali Shucaac waayo, Cali Shucaac ma nin Isaaqa? Cali Shucaac waa nin Ogaadeena oo hablihii Ogaadeena naasaha laga jaray ee naasaha laga gooyey, iyo ninkii Kenya tegay uu ka sheekeynayay ee gabadhiisii afar nin oo qaylaya oo raggii la wada garanaya ilka casaa ku jira, ragga inta la dhex jiray iyadoo qawan la dhex fadhiisiiba yaa ogaadi lahaa. Nolol aad u xun bay kusoo qoreen. Hablahoogu iyo raggoogu isma dhaamaan. Halka hablahooguda waa hablo gayaana, reesha Isxaaq guursadaan, rag badan baa qaba reesha Isxaaq, reeraha ka qaba waa reeraha iminka hadda ay la dagaalamayaan ma kara. Waase dee weligeed waa la isdili jiray, waa la dad si qaba meesha jooga, laakiin Ogaadeenku waa dad basiida weye, dad basiida waa dadkii aynu horeba uga iibin jirnay waxaan doonno, waa dadkii ummadda aynu inagu kusoo dhex darray. Marka reerkan cid iminka hadda la dee ay la tartami karaan mama jirtaba. Annagaa adduunyadaydu barray, yaa kubare adduunyada baan la idhahda. Adduunka waxaanaad sonkortan aad cunaysee iminka macaasitay, yaa ku baray adiga? Yaa shaaha ku baray? War waad iska hadlaysaa. Yaa lacagta ku baray in wax la iibsado oo adduunyadu sidaa tahay? Yaa ku baray adiga? Adigu ma qof baad ahaan lahayd haddana anigu jirin? Noqo aniga idabagal, qof laguu soo diray baan ahaa. Aniga wax ii doori ku yidhi, maxaad iigu dooraysaa adigu? Maxaad haystay? Ma lacag baad haystay? Ana adduunyada anigaa wax kaaga soo dooriyo, waxaad harag iyo harag sakaara iyo waxaasaa sideed noloshaad ku urtay. Qof aan waxba haysan baa tahay. Xoolahaaga inta kaa qaadaan adduunyada waxa yaalla ku keeni.
Maantana anigaa doonaysa inaad ila doonto ood ila hadasho Oo aniga sida ragga ila doonto.
Oo kaalay iswaafajiyo.
Inaadan ma hadlaa kuwine.
Marka ninkaa waan u diidayaa ninkii horta anigu waxaan ka hadlaya laga sheekeeyo.
Wax yar baa
Markaasaan dhigayaa.
Kuwine ma hadlaa dee anugu inaadan.
Ama meel dadku meel hadalka meel isu qabsan hadalka anu kelmaddaa ka ninka ugu wadayo
Iswaafajiyo ogaadeenku Ogaadeenku waa qolin xadaariyada weliba xadaari ahaayeen.
halkaas taagan. Ogaadeenku muxuu yahay? Ma wixii aniga isagiyo geela aniga isaguba nolosha meel bay ka wada taagnaayeen. Maalin bay isaga iyo milixda iyo sokorta maalin baan wada ogaaday. Waxaan u keenay buu aniga wax ku yihi ilaa hadda maalintaan shaaha baray ilaa hadda sidii buu madaxa isku haya. War aniga nolol anigii ogaadeen ka wada sheekaysan maynee ogaadeeno halkaan ku dhigay fadhi haddaad fadhigi weydo waan kaa saarayaa meeshana reebaadiyaad ka tahay waxba kama taqaanin. Mid yaroo qays qaysanaya wuxuu yidhi aabbahay aabbaha isagoo kamarad sita buu yimid buu yidhi. Waa runtii ninka ogaadeene jooga sumaydaa rag Kenya fadhiya qayskaysa runtuu u sheegay wuxuu ku leeyahay aabbahay aabbaha isagoo ka reer magaalsan buu yimid. Baashu waa intaa weeye noloshu halkaasay taagan tahay. Horena anigu kun qarni baan kaaga horreeyey maantana waan kaa horreeya. Meel aad aniga aad isla kaysoo barbardhigi kartaa ma taalada mana jirtadii. Maxaad ka sheekeynaysaa adigu ogaadinow? Imikay noqotay nolosha halkaa ka fadhidaan ku fadhiisanayaa in kuleeg baan ku dhigayaa. Etoobiya waxa fadhiyi jiray Cagjar Cagjar maad maqashay soo maa? Kii ka horreeyey soo kii ka horreeyey ah mataqaana nin habar wada buu ahaa halkaa fadhiyi jiray oo waa la wada ninka wax garanaya wuu yaqaana.
Deegaanka mid saaqa madaxweyne ka noqday.
Maanta anaa adduunyada ku baray kaasoo adduunyada adigoo
War deegaanka war deegaanka de qof isaaqa dee madaxweyne kama noqon.
Warkaalay horta bal fadhi horta joog. Ninkii ugu horreeyey ee kililka ka noqdo mataqaana madaxweyne ka noqdo yuu habal ii sheeg.
Wuu ka noqonaya, muxuu u noqon? Ayagaan jaalis u haynin ma ogi.
Ma markii ugu horreysay? Ma markii ugu horreysay?
Nin habara wala Waa la garanayaa ninku
Markii ugu horreysay miya?
Yes
si fiiri xaqiiqada
Markii ugu horreysay nin ogaadeen muqaabilo maaha
ninkii baa la soo celinayaa maanta.
Ma ciid waa ciid.
Waa horta bal maqle waxbaa la maqlaya. Ninkii baa la soo celinayaa bartaa halkaa fadhihiisa lagu fadhiisanaya. Adigay noqotay waxaan kuu diranayaa waxaad ahaan jirtay baan kaa dhigaya. Haddii ogaadeen dambe oo reebaadiya oon adduunyada manfacna ku lahayn war haragga aad sidataa ku dhaama adiga haragga aad madaxa ku sidato ninka ogaanka ogaadeenka yuu sharaf haraggaad aniga ii keentay aan kaaga dooriye lacagteen kudhaahdo intaan sokor ku dhiibo kudhaahdo iyo milixdaa qaadooda gurigaaga milix baan kaaga iibiya haraggaad sidato. Haraggu laakiin adduunyada qiimo ku leeyahay. Maxaad ka ogtay adu haraggu wuxuu qiimo leeyahay? Maxaad ka taqaana? Waad sidataayo madaxaad ku sidataaye ma harag baa taqaana haragga qiimihiisa? Baasariyo baasa ku baray anaa ku baray adduunyada anaa wax kaa dhigay anigaa adigoon jaahiloon adduunyada wax allaala wax la joogaa jirin anaa adduunyada waxay tahay oo dhanba bartaada kugu keenay adigoo Sulan iyo harag iyo intaa ku dhex wareegeysanay.
gaabi.
Markaa ogaadeen aniga ima sheekayn karo wax aan qabtana anigu adduunyada anaa.
Waaye kuwana waa hadli karaa soo maha?
Maya, u kaadi.
Ninka hadlayuu ahaa ninka.
Dee ninka wuxuu ahaa iskama sheekeeyuu ahaaye iswaafajiyo ahaa. Iswaafajiyo wuu hadlay marka waa u jawaabaya aniguna.
Maya, adi Laascanood ka hadlaysa hadda killiga Soomaalida.
Jawaabis iska deg inaad Darwiish waxba jawaabin, iska deg.
Maya.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg. Jawaab ma jirto. Ku soco.
Killiga Soomaalida ka
War Xasanaa rabaa inuu hadlaane. Xasan, Xasanoo soo dhawo, soo dhawo inaad.
Horta waxaa waaya in dadkii horta dhinta Allah u naxariisto.
Aamiin.
In dee horta New Booliskan moogtahay wuxuu ku haray dhulkaasuu ku haray, ma fahantay? Jigjigii erigaasuu ku haray. Goboladan kore mar hore kasoo dhammaadeen, ama ha noqoto Shabeelle ama ha noqoto Afdheer ama Liibaan, maba joogaanba. In Degmo kasta waxay leedahay maleeshiya leedahay oo cashuurteeda ay ku biirataa. Taas mar horaa lagu kala baxa, waayo gobolkan weli maba la heshiininba in xilli New Police intii la dhiso dhulka lagu soo dhex daayo. Xilliga Cabdi Maxamed aa lagu kala tegay.
Haye.
Marka soonahan hadda des ay ayaga degan yihiin iyo Faafan erigaasay hadda joogaan.
Haye, Faafanay joogaan miya? Way ka tageen miya heli kale?
Dhulkaas kale maba teginba, waagiisay u kala carareen maba kusoo laabaninba.
Miya? Haye.
Dadkii goboladaas kala degan maleeshiya suubsadeen, ciidamay suubsadeen.
Haye.
Maba tegi karaanba. Waa ciidamo sharciyeysan oo dowladda mishaar ay siinaysa oo listile ay suubsadeen, ma fahantay?
Haye.
Degmo kasta ciidan bay leedahay.
Haye.
Marka disno hadda wuxuu arrimaha hadda loo suubinayo.
Hadda waxaa la igu dhahay 300 iyo wax, waa iloobay nambarka ahayd, 360 miya ayaa waxaa la yidhi laga qaaday hadda, calaamadoodii laga siibay oo kii Etoobiya la saaray.
Oo dhinaca xagga oo Liibaan xagga dhinaca waay.
Dhinaca Howd Reserve Area.
Sacadku waxay
Howd Reserve.
Waa. Ilaa aad ciidamo ka suubsataan, maleeshiya aad ka suubsataan, hadda jirina, ma fahanti?
Maya, anagu waxaan u wacanay kuwii waxaan u wacanay dowladdii Etoobiya u wacanay.
No, ha iska joogeen kuwa ayaga, dhib malaha, laakiin ayaga ha iisoo tababareen ciidamo maleeshiya eh.
Haa, maya, oo ciidanay noo sameynayaan, ciidan waa lagala hadlaya, ciidan inay sameeyaan.
Oo degmooyinkiina cashuurta adinka aad baxsanaysaan. Teeda kale dadkiina intay meesha wax ku bartaan ayay iska tagayeen, Soomaaliya iska aadeen, waxaas iska dhaafa, ma fahamte? Dhalinyarada waa inay shaqo ay ka raadsato federaalka
Horta
ama hay'adaha Ama hay'adaha
boqoraday. Barat.
Aad baa u khaldanta.
Okay.
Soomaali waa
Maxaa u tiri Aymano? Maxaa u tiri Soomaali maa tahay?
Wuxuu ka hadlayaa deegaamo iyo meelo kale iyo waxa anigu deegaanka waan kala aqaanaa ilaa laga bilaabo
Deegaanka Soomaalidu ka hadlaya. Aduu deegaanka Soomaalida ma kala taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa ku baray? Habar gidaa?
Waa u dhashee, waa u dhashee.
Xagee uga dhalato ka degan tahay?
Aniga boqorad, aniga abtiyaashay baa degan Hargeysa. Nin reer Galmuduga baan ahay. Ilaa laga bilaaba Hargeysa ilaa iyo Guracil Dhusmareeb anaa tegi jiray oo aadi jiray. Ninkana muxuu ka hadlayaa markaa?
Guriceel iyo Dhuusamareebta kama hadlaya ninkan, wuxuu ka hadlayaa deegaanka. Haa.
Okay.
Kilka shanaadu ka hadlayaa ee deegaanka Soomaalida.
Kii laga sana xitaa waa jooga. Anigu Daroor baan ka imid. Daroor ma yaqaana isagu? Bal weydii.
De ninkan isagaaba kil ka soo jeeda.
Waraan
Maya, Daroor weydii, ma taqaana
Ninkaan la hadlaysi waa nin jaarso ah.
Daroor waa halkan dhow, waa inanku dusha sare ka hadlaya hawdka dusha.
Ninkaan la hadlaysi waa nin jaarso oo dalkaba degan.
Daroor anaa ka imi. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Dalkaba degan oo iska leh.
Daroor anaa ka imi, Daroor anaa ka imi, anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay degmada Daroor, degmada Gaashaamo, degmada Xarshin, intaba ana aqaanay. Bal muxuu ka hadlayaa markaa?
Dee isagu maaha.
Adigu hadda maxaad ku maagtay?
Adi maxaa rabtaa kaaga sheekeeya?
Hadda maxaad rabtaa in lagaaga
Macnaha aniga waxaan kugu maagay, waxaad ka hadlaysaa idinku eeg, waxbaa idinka qaldan. Mar Soomaaliya la aadayaa, mar waxaa la aadayaa xaggan Etoobiya, Mar waxaa la aadayaa dagaalada ee Somaliland ka dhex jira.
Soomaaliya Maba aadin ba, Ethiopian ka sheekaynayna anagu. Maxaa adi kaa qaldan?
Okay.
War adiga meesha la aada intaa iska dhaaftay, adiga wixii in lagaa qanciyaa rabta ii sheeg.
Adi wax lagaa qancinaa sheeg ha.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Aniga ninka Somalilandera baan ahay. Abtiyaasha weeye.
Waxaas kuma
Kusoo barbaaray Wax ku
Waxaas kuma weydiinaa.
Haddaad de maxaad ninka ku haysata? Hadalkaaga kaleergaree.
Okay, mid baan ii sheegaya. Hadda maantaba anigu nin eeg, anigu waqooyi baan kusoo barbaaray, waa abtiyaashay, waa Gaashaama wax kusoo bartay iyo Darhoor.
Yaa Ilaahay.
Hadda maantaba Jacaboor iyo Galmudug iyo dagaalaa ka dhacos, dagaalaa ka socda, soo ma ogid?
Adigoo balaadi suka sheeg, adigaa tahay.
Anuna Habargidiraan.
Calanka wuu iska
Maba kula hadlay kilirka, maba kaala hadlay.
Calanka inaad
Maba kaala hadlay kilirka, maba kaala hadlay.
Wallaahi nin Habargidir oo wax khayra baan ahay.
War ma kaala adi maka nin marti baa tahay, nin marti kala nin marti
Waxaad rabtaa galan xagada socotaa?
Maya, waxa ka hadlaya idinku dhinaca isu raaca, adiga ninka baarayo Jijiga soo joogayo.
Haddaba deegaanka adigu ma waxaa muran kaaga jira inaad deegaanka anagu leenahay reserve area? Ma muran baa kaaga jira?
Ma waa leedin.
Daaseed anagu dhulkeena la
Daroor baaban kay baan ku leeyahay. Daroor ma taqaan adigu? Ahaa ku taalla Daroor.
Anu ma weligayga ma tegin binaadeer, waa iska.
Aniga abtiyaashay, anigu anaa kusoo barbaaray Daroore, anaaba ka imiye.
Daroor waa halkan oo dhow. Ninkan wuxuu ka hadlayay daroor maaha, u kaadi inaadeer, dhulku ilan daroor maaha.
Adiga abtinimo intaa iska dhaaftid, adiga wixii aad rabtid oo in lagu sheeg aad rabtid, wax noo sheeg.
War daroor
Daroor inaadeer waxay dago, daroor waxay hoos timaadaa degmada Xarshin bay hoos timaadaa.
Ma degmada Daroor baad garanay? Degmada Gaashaamo ma taqaanin miya?
Xarshin bay hoos timaadaa, Xarshin.
Daroor.
Haa.
Daroor waa degmo.
Waar degmo maahe, laba degmo weeyaan meesha waxay waa Xarshin iyo meesha la dhahdo maxaa la dhahaa, Gaashaamo. Isaaqa laba degmaa lagu soo ururiyey inaadeer kuwiinay, waa degmada Xarshin iyo degmada Gaashaamo.
Inaadeer macaanay hadda bal Waxa horta kuwiina inaadeer macaan horta waa mahadsan tahay.
Haya, dhul badan baa dhul badan baa oo noqon lahaa.
Inaadeer Dhulku inaadeer uu badan yahay, dhegeyso, meesha siyaasad baa looga jeeday.
Maya, gabadha imika kuu sheegaysa waxay ku leedahay Isaaq waxay ku leedahay Ma ay dhegeyso.
Aan hadlay horta, u kaadi waryaa, maanta dhamaan ku dhegeysanayay.
Hadda adigiiba waxaad ii sheegaysaa ma taqaana degmada Daroor, ma taqaanid?
Waar degmada Daroor la idhaahdo inaadeer dhegeysade, daroor degmo ma aha walaalo, waxay hoos timaadaa degmada Xarshin.
Gaashaamo.
Laba degma Isaaqa lagu soo ururiyey, maxaa kuwiina inanka yar iska hadlay inaadeer. Waa degmada Gaashaamo iyo degmada Xarshin.
Horta way kawine walaashay waa tahay Macnaha waxaa tahay qof qadiyad, anugu nin qadiyad labaan ahay.
Ma garatay? Mar waar horta aanu hadalle, maanta dhamarku dhegaysanayna inaadeer, mad yar samirtid please inaadeer. Waxa weeye inaadeer dhulkaa lagu soo yareyni berigii degmooyinka inaadeer la ansixinayay kuwiinay, nin waxaa haysan jiray meeshan in Cabdiile la idhaha. Dagaalkan imika lagu wadaa de regionkan Isaaquna imika muu bilaaban, muddadaa 30-ka sannadoodba wuu jiray. Caasimadii markii ugu horreysay dee maamul goboleedka deegaanka la sameeyey caasimada Diradhabay ahayd. Diradhaba majority Soomaalida lahayd, weliba qabiilka Dirta la idhahda ay lahaa. Waa la isku dilay, Oromadii baa looga soo guuray, federaal baa la hoosgeeyey, waxaa laga dhigay degmo ay Soomaalida iyo Oromada wada leeyihiin oo dowladda federaalka hoos tagtaa. Caasimadii Jigjigaa laga dhigay. Jigjiga magaalo Direed bay ahayd, majority laba reer baa la digi jiray Daaroodka, niman Yabarey la dhaha, niman Bartira la dhaha. Tiina way kusoo guureen nimankan la dhahda Ogaadeenku, waxay ka yimaadeen deegaanadoodii, caasimad bay u noqotay kililkii Soomaalida. Markii degmooyinka la qaybinayey, ilan deegaanka ugu badan 800 oo kilomitir oo dharar Isaaqu degan yahay, ayaa waxaa lagu soo ururiyey dhulkoodii oo dhan laba degmo. Degmada Xarshin baa ilaa wixii yoo caalo ka soo sokeeya Xarshin bay hoos yimaadaan ilaa Daroor, wixii Daroor kor uga taga ilaa deegaanka Habar Jeclada ilaa deegaanka Dhulbahantu waxay hoos tagaan Gaashaamo. Inankani waa inaadeer waddo qardajeexu ku socdaa kan yaray. Marka waxa weeye
Hey, waan ku dhegeystaa, hey.
Gaashaamana soo Isaaq ma degadee?
Haa, waa Isaaq baa hoos taga, laakiin Isaaqa waxaa hoos tagaa Dhulbahantuna waa hoos tagaa, deegaankan hawdka oo dhan baa hoos taga degmada Gaashaamo inaadeer.
Marka waxa weeyaan dhulka sidii howdan rafees area dadka loogu soo cidhiidhiyo oo loo yareeyo deegaan ahaan ayaa laba degme la hoosgeeyey regionkii Isaaq oo dhan gebigoodaba. Markaa saas weeyaan naadeer, laakiin waa dhul badan oo badan oo maanta dhan aanad ka gayoobayn. Haddaad maanta 10 saacadood oo continued gaariga dhex soconaysaa.
Haa. Marka waxaa loo baahan yahay marka dhulkaanay hoosgeeyeen iyo dhulkan in inta la isku daro hal laga dhigo keliya.
Haa, hal keli laga dhigay, laakiin halkii caasimadda looga dhigay, caasimadii Jigjigay ahayd. Jigjigana imika iyaga caasimad ka dhigtay.
Jigjigaa looga dhigaya ama xashina looga dhigaya, Xarshin.
Ma guuri karna de in adeer Jigjiga ilan waa deegaankeenii, majority baynu ka nahay.
Maya.
Dhismaha ugu badan.
Haddii waaye aada guuri karayn dee Jigjigaha looga dhigo ama ha laga dhigo maaragtay meesha kale maxay ahayd?
Dee waa Waa hadday dirtan dee meesha degan sida Kishaha iyo Jaarsada iyo Ciisaha oo majority gobolkan Faafanka, iyaguna hadday ogolaadaan de inay Jigjiga caasimadii noo noqoto, iyaguna kacdoonka ka qayb noqdaan, Jigjiga saasay caasimad ugu noqonaysaa.
Maya, hataa adinka macnaha in ma fiicna inay noqoto caasimad.
Hadday noo diidaan harta sheeqan ka dhiganayna.
Markaa ma hadla, gabadha waa hadashay, markaa ma hadla.
Harta sheeqa soo kuma taalo.
Hadal bal, hadal kan yar hadal baaye, laakiin deegaankaanad aqoonin inaad waad ka hadlaysaa.
Maya walaal macaana, deegaanka anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, xitaa xabasha noqoto anaa kaa
Inaad galmuudka. Xasanow, maxaa tiri Xasan?
Sheegna joog kaana aqaanay, taas waxa weeyaan waa
Waxaa fiican gobolka Faafan, waxaa fiican inuu asaga caasimad inuu asaga suubsado, ma fahamte?
Haye.
Waar nin gabooyo fiican baa ku naqanay, joog fadhi.
Oo macnaha in oo Jigjiga Jigjiga
Anaa adiga ku naqanay.
Hoosta ka hadlay.
Ma fiicna, ma fahamte?
Haye.
Marka hadda waxaan dagaaladan hadda waxaa keenaya, waxaa soo socota in oo qaybin waxaa jirta oo sohdimo in la suubiyo hadda kabacdi la rabo aa jirta, ma fahamte? Oo in nimankan waxay suubiyeen fasta hore gobol kasta caasimadiisa ayagaa qaatay.
Haddii ka waran harta sheeqa laga dhigo, harta sheeqa hadda caasimadda ka dhigano, ma dhibaa jiraa?
Aarta sheekhi in adeer Jigjiga way isdul saaran yihiin, waxba iskuma jiraan deegaanka dhul ahaaneed ee de in adeer wixii Jigjiga eeg marka la leeyahay wadan baa la imika magaalada Ceerigaabo maxaa ka dhacaya? Ceerigaabo regionkii Saaqa ku wareegsan, magaalo ahaana waa magaalo la wada degay. Magaaladii la wada degay mar haddii dadkii maaragtay region ahaan aanay kusoo gaadhayn, dee dadkii deegaanka ugu majority-ga qaadanaya. Jigjiga magaalo uu soo gaadho Ogaadeenku maaha, afarta koonaba Isaaq baa ka xiga. Waa magaalada afarta koonaba uu Isaaq ka xigo.
Jigjiga.
Jigjiga magaalada la yidhaa afarta koonaba.
Jigjigada Laftirkeeda afarta koona ka xignaaba.
Afarta koonaba Isaaq baa ka xiga, haa, dhuxusha, caanaha, saliidda dadka keena
Marka annagaaba iska leh, marka maxaa Ogaadeen iyo loogala tashanaya?
Marka dadkani eega caasimadii kililka marka looga dhigay meel shishay ka yimaadaan, way yimaadaan iyagu, laakiin deegaan ahaan iyagu kuma soo gaadhaan meesha. Laakiin waxa weeyaan in adeer imika 30kii sannadood oo kililka Soomaalidu dhisnaa, dadkan maaragtay Isaaqa iyo especially Samaroonta way iskaga imanayeen dhulka, waxay wada imanayeen Somaliland. Caruurtooda iskuullada kama galaan, Somaliland bay imanayeen, way iskaga imanayeen. Waxay arkeen janis meesha uga banaano maaragtay inay meeshii cidlowdoon, cidiba ku haysan oo cidi hadal haynin. Iminka damac baa wada, iminka damac bay ahayd wixii iminka dagaaladu ku bilaabmeen.
Haddaaba Jigjiga inaadan afarta koona ka xigno, dawey aan uga dhigana meel kale caasimad ma jirto, iyadan ka dhiganaynaa caasimadda.
Dee maba jirtaba gobolka talabaad, gobolka Faafan baa Faafan caasimadiisa in adeer waa Jigjigaa.
booliiska la yidhaahdana
Gobolkan Faafan baa la dhahaa in adeer gobolka Faafan caasimadiisa waa Jigjigaa. Gobolkii Sitina Canfar baaba ku dagaalamaysa oo nimankii Ciise waa la baabiiyey, gebigooduba way baabeenba.
Haye.
Oo imika dhowr iyo toban sannadoodba Ciise Canfar baa lagu saliday, oo waxaan ku uri gam baa laga dhigay gam. New booliskana intay yidhahdaan waxbaan idinka celinaynaaba, iyaguba hadday doonaan hoosta ka laayaan. Ciisahana dad wax fahma maaha, waa Isaaq oo kale ha.
Haye.
Deetana gobolkii maxaan ku dhahdaa Sitina Ilaahay wuxuu ku saliday niman Canfar la idhaahdo.
Gobolkii Faafana caasimadiisii waa Jigjigaa. Dhuxusha iyo caanaha iyo waxa walba waxa keena waa Isaaq iyo Samaroon iyo xoogay Ciisaa. Majo laba reer oo yaryar baa la degi jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray Yamaree iyo Bartire, oo minority aad u tiro yar baa la degi jiray. Iminkana waxa lagu odhan waa magaalo Daarood. Inaadan wixii lagu celceliyaba dadku waxay moodaan run, soo ma ogin? Waa lagu celcelinaya ha.
Horta dee anigu Jigjiga anigu ma sidaan ku aqaanay? Anigu Jigjiga Isaaqiyaan ku aqaanay, naader.
Dee sidaasay ahayd inaad
Isaaqaana kusoo mari jiray.
Feri dhulka.